Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa qadar lacageed oo $20,000 dhan waxa uu tacsi ahaan u gaadhsiiyey hooyada dhashay carruurtii shalay ku halaagantay dabkii ka kacay gurigooda. Dhacdadaasi oo ciidanka debdemiska Somaliland ay sheegeen in guriga oo jiingad laba qol iyo barande ka koobnaa uu dabku qabsaday, iyadoo ciidanku ay ku warrameen in aabbaha dhalay carruurta uu dabka qabadsiiyey.
Waa tacsidii madaxweynuhu u soo dhiibay carruurtii geeriyootay hooyadood, iyadaana ku wareejinayaa, waana $20,000. Madaxweynaha iyo wasiirada keenayna aad bay u mahadsan yihiin. Walaashay qabaadeer.
Sidoo kale mas-uuliyiin ka socda dowladda hoose ee Hargeysa oo uu hogaaminayo maayar ku-xigeenka caasimadda ayaa sheegay in qoys ahaan ay garab istaag u muujinayaan oo ay tacsi hordhaca oo qadarkeedu dhammaa $10,000 ay gaadhsiiyeen qoyska, garabkeedana ay taagnaan doonaan hooyada ay dhibaatadu soo gaadhay oo aanay intaasi kaga hadhi doonin.
Waa geeri xanuun badan, waa geeri aynu ku wada xukumannahay. Waxaanu wakiil kaga ahay dhammaan tiimka dowladda hoose oo dhan. Ka dowlad hoose ahaan waxa waajiba inaanu markaa qoyska garab istaagno. Dabab sidan oo kale way dhaceen oo dowladda hoose marnaba kama gacan marnaato oo mar walba way garab istaagtaa, oo wax fara badan oo dee aanay idinku ogeyn baa jira. Run ahaantii caawa halkan waxaanu keennay tacsi koo qadarkeedu yahay $10,000. Waxa weeyaan waa qoyskii, waa tacsi ise maaha oo qorshahayguna maaha inaanu 10,000 oo dollar ku ekeysiino. Mas-uuliyadda waxaan la wareegi doonaa insha Allah biidnillahi kariim, qoyska ayaan la wareegi doonaa. Walaashayna waxaan Ilaahay uga baryayaa ilmaha u hadhay inuu Ilaahay barakada u geliyo. Intaasaa khayrka iyo barakaduba Ilaahay idamka Ilaahay ilmaha yar cimrigiisa Ilaahay ha barakeeyo.
Dhacdadan oo si aada ugu baahday baraha bulshada ayaa dadkii maqlayba waxa ay ka muujiyeen dareen naxdin iyo argagax leh, iyagoo ku boorinayay ganacsato, waxgarad, aqoon-yahan iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu inay marxaladan adag hooyada garab istaag u muujiyaan, maadaama ay ku dhacday mid ka mid a musiibooyinkii ugu waaweynaa ee qoys soo food saara guud ahaan geyga Soomaalida, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.